وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في الوضوء مرتين مرتين. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi lwuduu, weesaqaadka dhexdiisa ku yimid, maratayni maratayn, laba laba goor in la weyse qaato xadiiskii ku yimid ayuu u baab yahay. Horay sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu baab ah noogu soo sheegay baabu maa jaa'a fi lwuduu'i maratan maratan, oo nabigeenna waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam xibin kasta ee xibnaha weysaqaadka ka mid ah inuu hal mar ku kaaftoomay. Waxuu ula jeedaan marka waa bayaana liljawaas, yacnii in lagu kaaftoomo hal mar inay bannaan tahay ayuu nabigeennu taa ku caddaynayey sala allahu calayhi wasalam. Mar kale haddana sheekhu wuxuu inoo sheegi in nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay laba laba goor inuu dhaqay xibin walba ee xibnihii weysaqaadka ka mid ah, laakiin saddexda ayaa ugu fadli badan. Sheekhuna baabka ku xiga ayuu saddexda noogu sheegi doonaa, baabun fi lwuduu'i halaaan halaaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih: xadahanaa Abu Kurayb Moxamed bn alcalaa alkuufi hiqatun takarara fi saxiixi Muslim, wamoxamed bnu Raafic annaysaabuuriyi hiqatun caabid min alxaadiyati alcashara, dabaqada 11aad ayuu ka mid yahay, waa adabaqatu alwusdaa min alaakhidiina can atbaaci attaabiciin, waa dadkii atbaacu taabiciin cilmiga ka qaatay oo kuwa weliba waaweynna aan ahaynee kuwa dhexdhexaadka ah, kuwaasaa loo yaqaan dabaqa alxaadiyata alcashara. Waxaa ka mid ah Zuhri, waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaari, waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Raafic annaysaabuuri. Qaala xadahanaa Zayd bnu Xubaabin, Zayd bnu Xubaabin Alcukli, wa huwa saduuqun yukhdi fii xadiisi Thawriy. Waa saduuq, laakiin axaadiista uu ka wariyo Sufyaan Thawri ayuu khada' ku sameeyaa. Min ataasica, taasicadu waa dabaqatu suqraa min atbaaci attaabiciin, waa dabaqada yar oo atbaacu taabiciin ka mida. Can Cabdiraxmaan ibni Thaabit bni Thawbaan addimashqi azaahid, saduuq yukhdi wa rumiya bilqadari watagayara biaakhirih, aakhir cumrigiisana waa isbedelay. Min adabaqati asaabica, dabaqatu saabica waa kibaaru atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciinka kuwooda waaweyn ayaa dabaqatu saabica loo yaqaan. Imaam Maaliga ka mid ah, Sufyaan Athawri ayaa ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: xadaanii Cabdullaahi bnu lfadli almadani athiqa min adabaqati alraabica can Cabdiraxmaan bni Hurmus alacraj, waa madaniyun hiqatun habtun, can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a maratayni maratayn. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam laba laba goor ayuu weyse qaatay. Laba laba goor weyse qaatay maxaa lagala jeedaa? Ay gasala acdaa'a wuduu'ihi maratayni maratayn, xibnihii weyseqaadka xibin walba ee ka mid ah laba goor ayuu dhaqay. Wa fiihi daliilun calaa ana tawadu'a maratayni maratayni yajuusu walaa khilaafa fii dalik. Xadiidka waxaa laga qaadan fiqi ahaan in xibin walba ee xibnaha weyseqaadka ka mid ah laba laba goor la dhaqi karo oo ay bannaan tahay, wax khilaafana masaladaasi kuma sugnaa. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun gariib. Xadiiskani waa xadiis darajadiisu ay xasan tahay waana gariib. Oo markaa fasara algharaabata biqowlihi, gariibnimada isagaaba sheekhu fasiray oo wuxuu ku fasiray: laa nacrifuhu, annagu garan mayno xadiiska, ilaa min xadiisi bni Thawbaana. Xadiiskaas waxaa la gooni noqday Cabdiraxmaan ibni Thawbaan, ay tafarada bihi Cabdiraxmaan ibni Thawbaan ayaa kala gooni noqday can Cabdillaahi bni alfadli asaabiq fi lisnaad. Wa huwa xadiiskan isnaadkiisuna waa isnaadun xasanun saxiixun, waa isnaad xasana saxiix. Xasan yacni markii dhinac laga fiiriyo dariiq, dariiq kale markii laga fiiriyana wuxuu noqon saxiixun. Marka markii hore sheekha raximah llahu tacaala dee mar haddii xadiiska xasan waxa uu ugu xukumayo mar waxa weeye waa ninkaas khilaafkii ku jiray.
Waa Zayd bnu Xubaab, saduuq yukhdi, akhdaa uu leeyahay fii xadiisi Athawri. Sidaasoo kale nin kaleo akhdaala ku jira, Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan, isaguna saduuqun yukhdi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi can Jaabirin, wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Jaabir. Baabkan waxaa kaloo ku soo arooray xadiis Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari laga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya can Abi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa kaloo laga wariyey radia allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, tawada'a halaathan halaathan, saddex saddex goor nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu weyse qaatayo, yacnii xibin walba xibnihiisa ka mida inuu saddex goor dhaqay. Abu Hureyrena sidaas waa laga wariyey. Wasaya'tii fi lbaabi ataali, waaba noo soo socdaaba oo baabkan hadda noo soo socda ayaaba xadiiskaa sheekhu noogu sheegi doonaa. Marka nusqooyinku meeshaana waa isku khilaafaano, bacdu nusakh waxay qorayaan qaala Abuu Ciisa Tirmidi waqad rawaa Hamaamun ay ku khatimayaan, oo riwaayo Hamaamay meeshaa keeneen. Hamaamkaas marka wuxuu ula jeedaa sheekhu waa Hamaam ibnu Yaxya bnu Dinaar, Hamaam ibnu Yaxya bnu Dinaar. Can Caamirin, waa Caamir Alaxwal Albasri alsaduuq, can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayh wasalam tawada'a halaathan halaathan. Marka nuskhadaasi waxay sheegtay dariiqii Abu Hurayra, dariiqii Abu Hurayra sheegtay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi lwuduu'i halaathan halaathan. Baabun haadaa midkani baabun baab wey, baabkaasoo fi lwuduu'i weysaqaadka ku sug dhexdiisa ahaaday, halaathan halaathan, saddex saddex goor xibin walba in la mayro oo la dhaqo inuu nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, oo saddexda mas'aleba nabigeenna waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Alwuduu maratan maratan, alwuduu maratayn maratayn, laba laba goor xibin inuu dhaqay, alwuduu halaathan halaathan, xibin walba inuu saddex goor dhaqay. Wahuwa alafdalu, waana sida ugu fadliga badan ee nabigeenna ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, waa basriyun hiqa, a'immadii mushtaragaana uu noogu jiro, lixdaba sheekhu uu yahay. Qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Mahdiy Albasri athiqatu athabtu xaafid caarif birijaali walxadiis, wa kaana yaxuju kula caamin, sanad kastana waa xajiyi jiray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, kutubtii horena uu noogu soo laalaaba jiray. Can Sufyaan, mar hadduu Cabdiraxmaan Sufyaan ka qaado waa qawaacidka aan soo barannay, waa Sufyaan Athawri. Can Abi Isxaaq Asabiici, waa Camr bni Cabdilaahi, Camr bnu Cabdilaahi bni Cubayd Asabiici Alkuufi athiqa ayaa lagala jeeda. Can Abi Xayata, Abi Xayata bni Qaysin Alhamdaani Alwaadici. Alwaadici xaafidku wuxuu yidhi waa maqbuul min adabaqati athaalitha, laakiin lam yahbut fiihi walam yadcan fiihi jarxun, laakiin sheekhan cid jaraaxaysay ma jirto Abi Xayaha. Sheekha xaafidku waa maqbuul uu yidhi, darajatu maqbuul, laakiin darajadiisu waxay gaari kartaa darajatu saduuq. Wahaqahu Ibnu Numayr, waxaa towhiiqiyey alxaafid Ibnu Numayr wabnu Xibbaan, wasaxaxa xadiisahu Ibnu Sakan, xadiiskiisa waxaa kaloo tasxiixiyey xaafid Ibnu Sakan wagayruhu, walam yadcan fiihi axadun, cid durtayna maba jirtoba, cid durtay ma jirto. Marka maadaama cid durtay aysan jirin, darajatu saduuq ayuuba gaari karaa Abi Xaya. Can Abi Xayata can Caliyin ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, tawada'a halaatan halaatan, saddex saddex goor uu nabigeennu weyse qaatay sala allahu calayhi wasalam. Yacnii xibnihiisii ayuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xibin walba xibnihii weyseqaadka uu saddex goor dhaqay ayaa lagala jeeda. Shaarixu wuxuu ku leeyahay: qad ajmaca alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqeen calaa ana alwaajiba gaslu alacdaa'i maratan waaxida, hal mar bisaa waajib ku yahay, xibin walba xibnahaaga weysaqaadka ka mid ah in hal mar aad mayrto unbaa waajib. Wa ana halaathata sunnatun, saddexduna waxay culimmadu isku waafaqeen waa sunno, lihubuuti alikhtisaari min ficlihi sala allahu calayh wasalam calaa maratin waaxida wa maratayni kama taqadama. Maxaa yeele waxaa sugnaaday inuu hal mar ku kaaftoomay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, laba goorna nabigu waa ku kaaftoomay sala allahu calayhi wasalam.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Cuhmaana. Oo baabkan inuu nabigu sala allahu calayh wasalam xibnihiisa xibin walba ka mida saddex goor uu dhaqay, Cuhmaanna waa laga wariyey. Wa Rubayic bintu Mucawidin, Rubayic gabadha saxaabiyadda la yidhaha bintu Mucawidna waa laga wariyey. Wa bni Cumarna waa laga wariyey, Cabdullahi bni Cumar. Wa Caaishana waa laga wariyey. Wa Abi Umaamata Albaahili isagana waa laga wariyey. Wa Abi Raafic isagana wuu sheegay saddex goor inuu nabigu sala allahu calayh wasalam dhaqay xibin walba. Mowlaa rasuulillaah, waa mowlihii addoonkii nabigu xureeyey sala allahu calayh wasalam. Wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas isna wuu sheegay. Wa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, wa Abi Hurayra, Jaabir bni Cabdillahi Alansaari, wa Cabdillahi bni Zayd bni Caasim, wa Abi Darin. Nusqadan hadda waxay dhigtay Abi Darin, wasawaabu Ubay bnu Kacbin. Nusqooyin saas dhiga waa jiraan, soo maha? Ubayiya saxa nusqooyinka Ubay bnu Kacbin dhigaya. Aniga nusqadan waxay dhigtay Cabdillahi bni Zayd wa Abi Darin. Abi Dar kuma jiro dadka saddex saddexda wariyey, saddex goor inuu dhaqay nabiga sala allahu calayh wasalam dadka wariyey kuma jiree. Asawaabu Ubay bnu Kacbin waa sida sawaabka, waxaana saxaya sunanka Ibnu Maajah. Sunanka Ibnu Maajah xadiiskan wuxuu u tiiriyey saddexda Ubay bnu Kacbin u tiiriyey, laa Abi Darin, laa min xadiis Abi Dar ma ah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Caliyin axsanu shayin fi hada albaabi wa asaxu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: xadiisu Caliyin, xadiiska Cali ayaa axsanu shayin, shayga ugu wanaagga badan ah, shaygaasoo fii hada kan dhexdiisa ahaaday, kaasoo albaabi baabka ah. Baabkee? Baabka waxaa lagala jeedaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam gasala acdaa'ahu halaaan halaaan, xibin walba xibnihiisa ka mid inuu saddex saddex dhaqay. Dad badanaa nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, laakiin waxaa ugu saxnimo badan, ugu wanaagsan xadiiska Sayd Cali, wa asaxu, asaana ugu saxnimo badan xadiiska Cali, waana xadiiska dariiqiisa uu sheegay isagu, xadiiska uu sanadkiisa ku wariyey oo uu yidhi: xadaثna Maxamed bn Bashaar qaala xadaثna Cabdiraxman bn Mahdi can Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Xayata can Caliyin. Xadiiskaas isagu uu sanadka ku wariyey, xadiiskaasaa meesha ugu saxnimo badan. Walcamalu dhaqankuna calaa haada, xadiiskan dushiisoo lagu dhaqmaa oo in saddex saddex la dhaqo inay fadli badan tahay, cinda caamati ahlilcilmi, ahlulcilmiga kulligood, oo caamada bimacnaa aqlabiye iyo akarna way ku timaadaa, bimacna aljamiicna way ku timaadaa. Hadda waxaa lagala jeedaa bimacna aljamiic kulligood. Walcamalu dhaqanku calaa hada, xadiiskan dushiisu ahaaday, cinda caamati ahlilcilmi, ahlulcilmiga dhammaantood agtooda xadiiskana lagu camalfalay. Kulligood culimmadu saanay ku camalfaleen. Oo maxay tahay waxay ku camalfaleen? Ana alwuduu'a, weysaqaadku, yujzi'uhu, weysaqaadku inuu gudayo, maratan mara, laba laba goor hadduu, yani hal hal mar hadduu xubinta uu dhaqo inuu ansaxayso. Wa maratayni wa gaslu lacdaa'i, xibnihii la dhaqidoodiiyo maratayni laba goor la dhaqo ayaa afdalu, halka mar ka sii fadli badan. Wa afdaluhu, afdalu lgasli, dhaqidda xibnaha kan ugu fadliga badanna halaaثun, iyadana labada goorna saddexaa ka sii fadli badan oo ka sii ajir badan. Walaysa bacdahu, bacda halaai, saddex ka bacdi, shay-un mashruucun, wax mashruucahoo la jideeyo oo saddex ka dambaysa maba jirto, bal mamnuucu, saddex wixii ka dambeeyahay mashruuc maahna, waa mamnuuc, yani sharcigu ma ogolaba wax saddex ka dambe. Walaysa bacdahu, bacda halaai, saddex ka bacdina, shay-un mashruucun, wax mashruucoo saddex ka dambeeya ma jiraan, bal mamnuucu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala bnu lmubaaraki, Cabdullaahi Almubaarak Almarwasi wuxuu yidhi: laa aamanu, anigu aamin kama ihi, idaa zaada almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya hadduu siyaadiyo, fi lwuduu'i, weyseqaadka dhexdiisa, cala halaai, hadduu saddex ka siyaadiyo, anigu aamin ka noqon maayo an ya'hama, inuu dembaabo qofkaas. Anigu waxaan badhihi karaaba waa dembaabuu yidhi Cabdullahi Mubaarak. Ma aamin ma ka noqonayo qofku haddii saddex ka badan uu dhaqo xibintii oo afar iyo shan iyo lix goor ku celceliyo, inuu dembaabaanba ka baqaa buu yidhi, aamin ka noqon maayo. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Isxaaqu, Isxaaq ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwasi, iyaguna waxay yidhaaheen: laa yasiidu, kama siyaadiyo, cala halaai, saddex kama siyaadiyo, Ilaa rajulu nin maahane, ninkaasoo mubtalan la ibtileeyey oo la imtixaanay, qof imtixaan ku jira uun, biljunuun, waali qof lagu imtixaanay uun ayaa saddex ka siyaadin, ay biljunuun, junuun waa limadinnati annahu biziyaadati, wuxuu u maleeyaa ziyaadada yaxtaadu lidiini, wuxuu u haystaa ziyaadadaas inay diinta dadaal uu ka wado u maleeyaa, waana khaladuu ku jiraa. Dadaal ixtiyaad ma ah, waa waswasa min ashaytaan, waswase shaydaan weeye. Isaguna muxuu is leeyahay? Dadaalaad ku jirtaa, dadaal diineed, dadaal diineed haysa. Qaala ibnu Xajar, wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani: walaqad shaahadnaa, waxaan aragnay, min almuwaswisiina, dadka asxaabulwaswaaska, man yaksilu yaddahu bilmi'iin, boqolaal dad dhaqaya annaga aragnay, gacantii boqolaal dad dhaqaya oo mayraya, yani waswase waay. Isna muxuu is leeyahay? Ixtiyaad diineed ayaad haysaaho, ilaa shaydaanku waa cadowo, wuxuu doonay inuu ku khayaano, ixtiyaadaad haysaa, dadaalaad ku jirtaa, taasuu rabaa inuu ku khayaano, ilaa marka dambe heer uu gaarsiiyo qofkani in jamaacadii ay dhaafto, mararka qaar laga yaabo salaaddii wakhtigeediiba inuu dilo oo wakhti daciif ah uu ka soo haleelo salaaddii, amaba wakhtigii dhammayba uu dhaafsiiyo. Marka shaydaanku waa cajiib makrigiisa, acaadana allahu min dalik. Makriga uu qofka ku wado waa cajiib. Yacni qofka markuu ka soo geli waayo shaydaanku inuu toos Ilaahay u caasiyo oo dadka uu dilo ama uu macaasi galo waaweyn, dhinaca diintu ugu soo dhuumanahay, dhinaca diinta ugu soo dhuumanahay, wuxuu leeyahay: dadaalaad ula jeedaahe, waxaan samee, waxaan mashruuc ahayn, waxaan mashruuc ahayn dadaalaad ula jeedaahe samee, ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walaqad shaahadnaa min almuwaswisiina man yaksilu yaddahu bilmi'iin, boqolaal dadaqaya annaga aragna, wahuwa maca dalika yactaqid, wuxuu aaminsan yahay, ana xadasahu huwa alyaqiin, xadaskiisii waa hubaa, kanuu laakiin ka shakisan yahay, xadaskiisii yaqiin waa dahaaradii dhinaceedu ka soo galay. Kada fi lmirqaat. Waxaa sidaasoo kale Ibnu Xajar Alhaytami uu sheegay, waxaan aragnuu yidhi dad oo markaa u soconaya, wuxuu ahaa Cabdilwahaab Ashacraani uu ahaa Cabdilwahaab, Asheekh Cabdilwahaab Ashacraani. Wuxuu yidhi ninaa dhar watayuu yidhi, dharuu watay, marka meel kale kuma aaminaye, waswaas ahayee, badduu rabaahu inuu ku soo mayrto oo ku soo dhaqo dharka. Dharkii markuu soo mayrtay oo ku soo dadaalay inta tabartiisa ah, ayuu wuxuu yidhi dad meel jooga uu yidhi, ma i aragteen anoo meeshan maraya oo dhar wata nijaasaysan? Wuxuu ka shakiyey inuu baddii aaday haddana. Marka dadkii uu su'aaluu yidhi, anoo meeshan maraya yaa i arkay? Marka heerkaasuu shaydaanku qof gaarsiinaa, acaadana allahu min dalik. Dharuu watay uu yidhi, badda bisaan ku aaminahayaa yidhi inaan ku soo mayrto. Marka markuu soo mayrtay, soo daahirsaday, hawshiisii soo qabsaday, dariiqii ku soo laabtay. Dariiq meeshii markuu marayo uu shakiysuu is yidhi maba dahirinba, badna ma aadinba. Marka dad meesha taagnaayuu su'aaluu yidhi, war yaa i arkay anoo meesha maraya, meeshan anoo maraya yaa i arkay? Marka waxaa weeye bahalka makrigiisu aad uu khatiir u yahay, meelaha uu dadka ka soo gelayana waa meel halis ah. Mararka qaarna qofka wuxuu ka soo galaa meelo xataa halis ahoo xagga caqiidada saamaynaysa ayuu ka soo galaa, oo qofka waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu suurad iyo muuqaal iyo waxyaalo khatara inuu Ilaahay ugu yeelo qalbigiisa. Ninaa hadda ka hor ganacsade ahaa jiray oo haddaba ganacsigiiba ka tegey oo hawshii dhammaa uu dhaafsiiyey shayddaanku, adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba uu galaaftay. Oo wuxuu igu yidhi qalbigu wuxuu iga soo tuuri waxyaalo aanan afka ka sheegi karin, shayddaanku uu qalbiga iga soo tuuriyuu yidhi. Marka markii dambe wuxuu iga dhaadhacsiyuu yidhi gaalaa tahay, maxaad ka dukanay dad waxaas qalbigaa ku hayso? Salaaddii ka tegayuu yidhi, ganacsigaygiina waan ka tegayuu yidhi, salaadna waan ka tegey. Wuxuu yidhi waxaas haddiiba qalbiga kaaga soo dhaceen waad gaalowday, gaalna salaadu kama ansaxayso, maxaad ka dukan? Marka salaaddii waan ka tegey yidhi, adduunya waan ka tegey, gurigaan isaga jiraa yidhi. Marka bahalkan intuu qofka bilowga ku yahay hadduusan iska daaweyn, uusan iska qabanin, meelo wuxuu geynaa halis ah, meelo khatar wuxuu geynaa. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu laa yaziidu cala halaati, saddex kama siyaadiyo, ilaa rajulun mubtalan, Qof la ibtileeyey oo la imtixaanay mooye. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwuduu'i maratan wa maratayni wa halaaan. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid fi lwuduu'i weysaqaadka dhexdiisa ku yimid maratan hal mar la weyse qaato, yacnii xibintii hal mar la dhaqo ula jeedo, wa maratayni laba goor la weyse qaato, wa halaaan saddex goor la weyse qaato, axaadiistii ku timid ayuu u baab yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu, qaala Abu Ayib Assindi wuxuu yidhi fii sharxi Tirmidi: ay baabu alxadiisi aladii warada fi lwuduu'i maratan wa maratayni wa halaaan. Wuxuu u baab yahay xadiis ku soo arooray hal mar in xubintii la dhaqay, laba goor la dhaqay, saddex la dhaqay, yacni fi alxadiisi alwaaxid almushtamili cala halaati axwaalin fi halaati awqaat. Wuxuu la jeedaa hal xadiis oo kulminaya saddex xaaladood oo saddex waqti oo kala duwan uu nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Fayarjicu ma'aalu hada albaabi alwaaxid ilaa majmuuci alabwaabi alhalaathati. Baabkan marka saddexdii baab wixii lagu soo sheego dhan ayuu kulminahay, ilaa laakiin ana alabwaab ahalaathata asaabiqa biictibaari alaxaadiisi halaatha iyadoo loo fiirinayo, wa hada albaabuna biictibaari xadiisin waaxid laa biictibaari xaalatin waaxida ma ah, liannahu nabigeena sala allahu calayh wasalam lam yajmac ma kulmin alaxwaal almadkuura fii wuduu'in waaxid. Yacni lagalama jeedo axwaashan inuu hal weyse qaad uu nabigu ku kulmiyey ma aha, oo nabigu hal marna uu dhaqay, laba marna uu dhaqay, saddex marna uu dhaqay hal weyse qaad, saas lagalama jeedo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bnu Muusa Alfazaari wa Alkuufi Abu Maxamed Abu Isxaaq nasiibu Sudiy, sheekhii Sudiga ah qaraabadii qaraabo uu leeyahay, qaraabadiisa Sudi oo siinka waa godayna Sudi, aw amase waa ibnu ukhtihiba, walaashiis aa dhashay, aw ibnu binti ama gabadhiisaa dhashay. Waa saduuq yukhti, saduuq yukhti, wa rumiya birafdi, caqiidada raafidada shiicadana waa lagu eedeeyey. Min alcaashira, min adabaqati alcaashira. Caashirada wuxuu ula jeedaa waa kibaaru alaakhidiin can atbaaci taabiciin, waa dadkii atbaacu taabiciin ka qaatay kuwooda waaweyn caashira la. Xadaثna Ismaaciil bn Muusa Alfazari qaala xadaثna Shariik, waa Shariik bnu Cabdillahi Alkuufi, yukhdi kaiira watagayara xifduhu. Can Haabit bni Abi Safiyata kuufiyun daciif raafidi, waa nin kuufiya daciifna ah raafidina ahaa jira. Qaala wuxuu yidhi kuufigaas daciifka ah: qultu liabii Jacfarin, waxaan Abi Jacfar ku idhi, waa Moxamed bnu Caliy bni Alxuseyn almacruuf bilbaaqir min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa madaniyun hiqatun. Xadaaka Jaabirun, Jaabir miyaa kuu sheegay ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam tawada'a maratan maratan, nabigu hal hal mar inuu weyse qaatay ma Jaabiraa kuu sheegay? Yacni xibin walba hal mar inuu dhaqay, wa maratayni maratayn inuu weyse qaatay nabigu sala allahu calayh wasalam, wa alaaan alaaan inuu weyse qaatay Jaabir miyaa kuu sheegay? Qaala markaasu wuxuu yidhi Abi Jacfar Albaaqir: nacam, haa, Jaabir arrintaas waa ii sheegay, nabigu sala allahu calayh wasalam hal hal mar inuu dhaqay xubnihiisii, marna laba goor, marna saddex inuu dhaqay. Waalxadiisu bi hada dariiqi daciif, xadiiska dariiqadan wuxuu ku yahay daciif. Fiihi ibnu Abi Safiyata muttafaqun calaa dacfihi, waxaa ku jira ninkan la yidhaaho Ibni Abi Safiya, waa muttafaq calaa dacfihi, wa fiihi Shariik aydan, oo Shariik haddana waa ku jira. Marka xadiisku bihada dariiq wuxuu ku imanahay daciifa ku iman. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Wakiicun hada alxadiisa, Wakiic bnu Ljaraax ibnu Lmaliix Alkuufi athiqa isaguna xadiiskanuu wariyey. Oo xadiisku wariyey muxuu ula jeedaa? Wuxuu rabaa dariiqii hore sheekhu inuu mutaabaco u sameeyo. Warawaa Wakiicun hada alxadiisa can Haabit bni Abi Safiya asna ka wariyey. Yuu mutaabacaynaa marka Wakiic? Wakiic wuxuu mutaabacaynaa Shariik. Warawaa Wakiicun hada alxadiisa mutaabican lishariik bni Cabdillahi, soo mutaabacaynaya Shariik bni Cabdillahi, mutaabacayna ilaa Shariik bni Cabdillahi Haabit aa u sheekh ahaa, Wakiicna Haabit aa u sheekh, waa isku sheekh. Can Haabit bni Abi Safiya asaabiq fi lisnaad kuufiyun daciifun raafidi. Qaala wuxuu yihi Haabit: Qultu liabi Jacfar, waxaan ku idhi: xadaaka Jaabirun, ma Jaabiraa kuu sheegay ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, tawada'a maratan mara, hal hal mar inuu nabigu weyse qaatay Jaabir miyaa kuu sheegay? Qaala, markaasuu Abi Jacfar wuxuu yidhi: nacam. Marka fiiri riwaayada Wakiic iyo riwaayadii Shariik, maxaa farqiga u dhexeeya? Riwaayadii Wakiic iyo middii hore Shariik farqiga u dhexeeya waxaa weeye lam yadkur Wakiicun maratayni walaa alaaan, oo maratayni lafdigaas ahna ma sheegin riwaayatu Wakiic, saddexdiina ma sheegin. Muxuu sheegay keliya? Maratan mara bisuu sheegay. Intaasuu rabaa sheekhu inuu kugu baraarujiyo labada dariiq farqiga u dhexeeya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah: walxadiis bihada dariiqi daciifun ayda liannahu fiihi ibna Abi Thaabit almuttafaq calaa dacfih, oo kii waxaa ku jira weli dacfigiisa laysku waafaqsanaayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa bidalika, xadiiskaas waxaa kaloo noo sheegay, oo xadiiskii hadda Ibn Abi Safiye, Hanaadna waa noo sheegay, oo dariiqa Hanaadna waa nagu soo gaaray, Hanaad ibnu Sari Alkuufi athiqa, wa Qutaybatu bnu Saciid bn Baghlani athiqat alxuja. Qaalaa, labada iyagu waxay yidhaaheen: xadaanaa Wakiicun can Haabitin, oo Haabitka waa Haabitkee? Waa Haabit ibn Abi Safiihi almuttafaq calaa dacfih. Dariiqaasna xadiiska waa igu soo gaaray yuri. Wa haada, xadiiska Wakiic, xadiiskan Wakiic asaxu, asaa ka saxnimo badan, ey aqalu dacfana meeshan oo kale lagala jeeda, ilaa wax saxiixaba meeshan ma jiraan, duruqdan oo dhan waa wada daciif. Haadaa xadiiskan Wakiic oo dariiqadan Wakiic asaxu ay aqalu dacfan, asaa xoogaa ka dacfi yar min xadiisi Shariik, xadiiskii Shariik asaa xoogaa ka dacfi yar. Kulli waa wada daciifa, kanaa roonuu sheekhu ula jeedaa, liannahu kan naftiisa, xadiiska Wakiic naftiisa, fiihi aydan Haabit almuttafaq calaa dacfih, ilaa riwaayada Wakiic nafteeda Haabitkiyaa ku jira oo laysku waafaqsanaa. Marka cibaarooyinkan oo kale saasuu ula jeedaa: wa haada asaxu ay aqalu dacfan min xadiisi Shariik. Oo sababta uu uga dacfiga yar yahay maxay tahay? Sababta Wakiic uu uga roon yahay Shariik maxay tahay? Liannahu sha'niye qad ruwiya, waa la wariyey, min hayri wajhin min hayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan haadaa xadiiskan waa la wariyey, can Haabitina laga wariyey, naxwa riwaayati Wakiicin, mithla riwaayati Wakiicin, riwaayadii Wakiic oo sheegtay halka mar, tawada'a maratan maratan, riwaayada Wakiicu ku gaabsatay dhowr dariiqay nagu soo gaarto yidhi, saasuu uga roon yahay dariiqii hore. Midda kale haddana wa Shariikun kaiiru lghaladi, Shariik iyo Wakiicna lama simi karoo, Shariigaa gefkiisu badan yahay, Wakiicna waa imaam weyn. Marka labada dariiq saasay u kala roon yihiin, labada dariiq saasay u kala roon yihiin. Marka saasuu ku cilayso, ma aragtid? Wa haada dariiqan Wakiic asaxu ay aqalu dacfan min xadiisi Shariikin, waana cileeyo, wuxuu yidhi: liannahu sha'nii qad ruwiya min hayri wajhin min hayri dariiq, hal dariiq wax ka badanaa haada xadiiskan la wariyo can Haabitin laga wariyo, Haabitkii almuttafaq calaa dacfihi, naxwa riwaayati Wakiic, mila riwaayati Wakiica loo wariyey, oo asagu duruq badanoo riwaayada Wakiic uu ku yimid. Wa Shariigna kaiirulghalad weeyo, laa yusaawi Wakiican, ma la sinaan karo Wakiic mar walbaba ma la sinaan karo. Laakiin ha la signaanee riwaayada Wakiic iyada nafteedu saxiix miya? Waan sheegnayoo saxiix ma aha. Walxadiis bihada ariiqi aydan daciif, fiihi Haabit almuttafaq calaa dacfi, laakin lilxadiisi shawaahid saxiixa. Nabigu inuu hal mar weyse qaatay, laba laba goor inuu dhaqay, saddex saddex goor inuu dhaqay, shawaahiday leedahay, shawaahid badanoo leedahay waa saxiixa. Laakiin duruqdan way duruqda daciifka, duruqdan. Wa Haabit bnu Abi Safiya huwa Abuu Xamsata Athumaaliyu. Thumaali waa qabiilkiisii, nisbatun ilaa qabiilatihi, waa ninkii daciifka ahaa, ninkii daciifka ahaa, muttafaq calaa daciifihi. Marka sheekha warkiisa, Imaamu Tirmidi warkiisa xaasilkiisu wuxuu yahay, wuxuu rabaa inuu tartansiiyo riwaayatu Wakiic iyo riwaayatu Shariik, wuxuuna rajaxay riwaayatu Wakiic likahrati adduruq, waa ka duruq badan yahay. Labo, wuxuu ku rajaxay Shariik waa kaiiru lghalad, Wakiicna waa imaam jabal hiqa, imaam jabal oo hiqa, saas buu ku rajaxay.
Laakiin xadiisku asal ahaan mu kulliyuu daciif yahay? Maya. Inuu nabigu xibin walba hal mar dhaqay ruwiya min xadiisi Ibni Cabbaas wa bni Cumar wa Jaabir bni Cabdillahi Alansaari wa Burayda wa gayrihim, duruq badan uu leeyahy oo saxiixa. Marka sidaasuu sheekhu ula jeedaa, humaaligana waa qabiilkii. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fii man yatawada'u bacda wuduu'ihi maratayn wa bacdahu halaaan. Baabun haadaa midkani baabun baabun fii man, fii xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo yatawada'u weyse qaadanaya bacda wuduu'ihi, weyseqaadkiisii qayb ka mida, maratayni, laba goor weyse qaadanaya, wa bacdahu bacda wuduu'ihina halaaan, saddex goor weyse qaadanaya. Iyadana waa bannaan tahay masaladaasi. Oo sheekhu wuxuu ula jeedaa qofku inuu xibnihii qayb ka midana laba goor dhaqo, xibnihii qayb ka midana uu saddex goor dhaqo, waa bannaanta, jaa'is, nabigeennay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, waa ka daliilkeedii. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana bnu Abi Cumar wamaxamed bnu Yaxya almakiyu athiqatu qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata almaki athiqatu alxuja can Camr bni Yaxya almadani athiqa can abiihi, abihiisuu ka wariyey, waa Yaxya almadani athiqa, Yaxya bnu Cumaarata almadani athiqa min athalitha, can Cabdillahi bni Zayd ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayh wasalam, tawada'a, waa weyse qaatay, faqasala wajhahu halaaan, wejigiisii saddex goor uu dhaqay nabigu sala allahu alay wasalam, wagasala yadayhi maratayn maratayn. Marka masaladu inay bannaan tahay taasaa u daliila. Labadiisa gacmoodna laba laba goor uu dhaqay nabigu sala allahu calayh wasalam, wejigiina saddex goor. Wamasaxa bira'sihi, madaxiisiina nabigu sala allahu calayh wasalam wuu masaxay. Wagasala rijlayhi, labadiisa lugoodna wuu dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiix, wa huwa kama qaala, bal akhrajahu ashaykhaan, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim soo wariyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad dukira fii gayri xadiisin, hal xadiis gayrkiis, hal xadiis wax ka badan uu la jeedaa, hal xadiis wax ka badanaa waxaa lagu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a bacda wuduu'ihi maratan wa bacdahu bacda wuduu'ina halaaa, inuu weyse qaatay. Oo masalada waa masale nabiga sala allahu aleyh wasalam duruq badan looga wariyey inuu xibnihiisa gaarna hal mar uu dhaqay, xibnihiisa qaarna saddex goor uu dhaqay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqe rakhasa bacdu ahli alcilmi fii dalika alxukm, ahlulcilmiga qaarkood xukunkaas waa ruqseeyeenoo way bannaan tahay yidhi. Lam yarow, ahlulcilmigu uma aysan arkin ba'san, wax dhiba, an yatawada'a rajulu, ninku inuu weyse qaato, bacda wuduu'ihi, weyseqaadkiisa qayb ka mida, halaaan, wa bacdahu bacda wuduu'ihina maratan, ow amase maratan waaxida, maratayni ow maratan waaxida. Masaladaas wax dhibahoo ku jira ma leha yidhaaheen culimmadu, in xibnahaagii xibin ka mida hal mar aad dhaqdo, xibinta kale laba goor, xibinta kale saddex goor aad dhaqdo. Wa huwa alqowl araajix almucawalu calayhi liaxaadiisi albaab. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fii wuduu'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalama kayfa kaana. Baabun haadaa midkani baabun baabu fii wuduu'i الnabiyi, nabiga weyseqaadkiisii u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, kayfa sidee buu kaana ahaa jiray weyseqaadka nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo sheekhu halkan markuu gooni gooni uu weyseqaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u soo sharxay si guud, uu wuxuu rabaa inuu noogu sheego qaabkii nabigan u weyse qaadan jiray sala allahu calayh wasalam, si aan ugu dayanno weyseqaadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani athiqat alxuja, wahanaad bnu Sari alkuufi athiqa, qaala xadaثna Abulaxwas wa Salaam bnu Sulaym alxanafi mowlaahum alkuufi hiqat mutqin saaxibu xadiis min adabaqati asaabica, waa kibaaru atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciinka kuwooda waaweyn aa la yidhaha saabica. Saabica Maaligaa ka mida, Sufyaan Thawri ayaa ka mida, Abulaxwas kaana ka mida. Can Abi Isxaaq asabiici wa Camr bni Cabdillahi alhamadaani asabiici hiqat lakinahu mudalis. Can Abi Xayata waa saduuq wahaqahu Ibnu Numayr wabnu Xibbaan. Qaala wuxuu yidhi Abi Xaya: ra'aytu Caliyan aan arkay tawada'a xaaluu weyse qaatay, faqasala Sid Cali wuxuu dhaqay kafayhi, labadiisii calaacalood, xataa anqaahumaa, ilaa uu ka saafi gareeyey calacalihi. Uma madmada, Sayd Cali ka bacdiyu haddana luqluqday alaaan. Oo wuxuu rabaa inuu noo sheego Sayd Cali, noo sharxo weyseqaadkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Saddex goor uu luqluqday Sayd Cali. Wastanshaqa alaaan, Saddex goorna waa sandaarsaday Sayd Cali. Waghasala wajhahu halaaan, wejigiisana Sayd Cali saddex gooruu dhaqay. Wadiraacayhi, labadiisii dhudhunna, halaaan, saddex gooruu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi maratan, madaxiisina hal mar uu Sayd Cali masaxay. Uma ghasala Sayd Cali qadamayhi ila alkacbayn, labadiisii lugood ayuu dhaqay ilaa anqawyada. Waa iktifaa'an bilwaajib, intii waajibkaa ku kaaftoomay. Uma qaama, markaasuu istaagay Sayd Cali. Fa akhada, wuxuu qaatay, fadla dahuurihi, biyihiisii uu ku dahaaro qaatay wixii ka soo haray. Fadla bimacnaa faadil, biyihii uu ku dahaaro qaatay wixii ka soo haray ayuu soo qaatay. Fa sharibahu alfaadil, wixii soo haray yuu cabbay, walxaal huwa qaa'imun, biyihii weysaqaad ka soo haray uu cabbay asoo taagan Sayd Cali. Uma qaala, markaasuu Sayd Cali yidhi: axbabtu, waxaan jeclaystay, an uriyakum, inaan idin tuso, kayfa, sidee, kaana uu ahaa jiray, duhuuru Rasuuliillah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam dahaaro qaadashadiisii iyo weysaqaadkiisii siduu ahaay aan rabay, yuu yidhi, inaad idin tuso. Marka xadiiskan waa xadiis marka Sayidina Cali uu ku sharxay oo si faahfaahsan uu ugu sharxay weysaqaadkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo marka hore inuu nabigu farxalan jiray oo labada calacalood uu dhaqi jiray, kabacdi uu luqluqan jiray, sandaarsan jiray, wejiga saddex goor, xibnaha saddex goor, madaxa hal mar uu masaxay, ilaa anqawyada uu masaxay, markaa ilaa aakhirihi. Sidaasuu marka uu ku sharxay Sayidina Cali. Istaagga marka biyaha lagu cabbayo uu sharxu ku dheeraaday. Istaagga, masalada istaagga biyaha lagu cabo, wuxuu yidhi shaarixu: qultu, waxaan leeyahay, hada alxadiisu yadullu calaa jawaazi shurbi qaa'iman. Xadiiskan wuxuu tusinaya istaag in biyaha lagu cabbi karo, ilaa Sid Cali istaag uu biyaha ku cabbay. Wa habata shurbu qaa'iman can Cumara, Sid Cumarna waa ka sugnaaday inuu istaag biyihii ku cabbay. Akhrajahu Dabariyu. Wa fi lmuwadac ana Cumara wa Cuthmaan wa Caliyan kaanuu yashrabuuna qiyaaman, iyagoo taataaganay biyaha cabbi jira. Wa kaana Sacdun wa Caaisha laa yarawna bidalika ba'san, oo Sacdii Caaishana wax dhiba uma aysan arki jirin. Wa habatat irukhsatu can jamaacatin min ataabiciin, jamaaca taabiciinta ka midana rukhsaa ka sugnaatay. Waqad habata almancu can ishurbi qaa'iman, axaadiista qaarna waxaa ka sugnaaday inuu nabigu diiday sala allahu caleyh wasalam istaag in biyaha lagu cabo. Fa fii saxiixi Muslimin can Anasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam zajara, inuu canaantay oo uu nahiyey can ishurbi qaa'iman. Wa fii riwaayatin ukhraa cindahu nahaa an yashraba arajulu qaa'iman, ninku inuu istaag wax ku cabo. Wa fiihi can Abi Hurayrata: laa yashrabanna axadukum qaa'iman, faman nasiya, qofkii ishalmaama, falyastaqi, hees ha matajiyo, hees matajiyo qofkii halmaamo. Fasalaka ahlulcilmi fii hada, xukunkan, masaalika, dhowr dariiqay u kala raaceen axaadiistan. Fa minhum, waxaa ka mid a, man qaala, ruuxuu yidhi, ina axaadiis aljawaas, axaadiista bannaynaysa istaag in wax lagu cabo, ahbatu, iyadaa ka sugnaasho badan, min axaadiis annahyi. Wa minhum man qaala, ruuxuu yidhi yaa ka mida, ina axaadiis annahyi mansuukha, waa la nasakhay axaadiista nahyiga, biaxaadiis aljawaasa lagu nasakhay axaadiista ogolaanaysa. Wa minhum man qaala ka mida, ina axaadiis annahyi maxmuulatun calaa karaahati tansiih, axaadiista nahyiga waxaa lagu xambaaray xaaraan maahane, waa karaahiya lagala jeedaa. Wa axaadiisuljawaasna calaa bayaanihi, bayaan aljawaas, axaadiistan tusinaysa istaag in wax lagu cabana inay bannaan tahay istaag in lagu cabo. Qaala alxaafid, wuxuu yidhi: hada axsanu almasaaliki wa aslamuha wa abcaduha min alictiraad. Waa masaaliga waddooyinka culimmadu mareen waddooyinka ugu fiican oo ictiraadka ka fogow. Wayaأti alkalaamu mabsuudan fi hadihi almas'alati fii mowdiciha. Marka warka xaasilkiisa waxaa weeye, istaag in wax lagu cabo way bannaan tahay, laakiin waxaa ka sii fiican fadhiga, fadhigaa ka fiican. Saasa axaadiista lagu xambaaray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can Cuthmaana wacabdillahi bni Zayd wabni Cabaas wacabdillahi bni Camr bni Alcaas wacaaisha warubayic binti Mucawid Cabdillahi bni Unaysin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybatu wahanaadu qaala, labada sheekh waxay yidhaaheen: xadaثana Abulaxwas can Abi Isxaaq asabiic asaabiq fi lisnaad can Cabdikhayrin, Cabdikhayr bni Yaziid Alhamdani Abi Cumaarata Alkuufi, mukhadram, hiqat min athaniya, dabaqada labaaduu ku jira, waa kibaaru taabiciin, kibaaru ataabiciin. Lam yasixa lahu suxbatun, saxaabinima uma ansixin, saxaabi ma ah. Wa huwa min kibaari asxaabi Caliy bni Abi Taalib, asxaabtii Sayd Cali dadkooda waaweyn uu ku jira. Walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ila hada alxadiis, halkan xadiis oo weysaqaadka bis uu kitaabku leeyahay. Dakara Cabdulkhayr, wuxuu ka sheegay, can Caliyin mila xadiisi Abi Xaya asaabiq, Xadiiskii Abi Xaya oo hore u soo marnay xadiis la miduu ka sheegay, ilaa laakiin anna Cabdalkhayr qaala, wuxuu yidhi Cabdukhayrku, kaana wuxuu ahaa jiray Sayd Cali idaa faraqa min duhuurihi, dahaaradiisa markuu ka faaruq noqdo, akhada wuxuu qaatay Sayd Cali min fadli dahuurihi, biyihii uu ku dahaaro qaadanayay wixii ka soo haray ayuu qaatay, bikafihi calaa cashiisii uu ku qaatay. Oo riwaayadan saasuu ku daray Cabdulkhayr, Sayd Cali calaa cashiisii uu ku qaatay biyihii weysaqaad ka soo haray, fa sharibahu, intaasuu ku daray. Riwaayadii hore ma ahayn calaa cashuu ku qaatay, ma ahayn calaa cashi ayuu ku qaatay riwaayadii hore ma aysan ahayn. Riwaayadii hore waxay ahayd uma qaama faakhada fadla dahuurihi fasharibahu wahuwa qaa'imun. Riwaayada saas. Marka Cabdulkhayr iyo Abi Xaya saas isku khilaafeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Caliyin, xadiiskan Sayd Cali, rawaahu Abu Isxaaq Alhamdaani, Abu Isxaaq Asabiici ula jeeda, ayaa wuxuu ka wariyey dhowr sheekh. Muxuu rabaa inuu noo faa'iideeyo? Abi Isxaaq Asabiici xadiiska Sayd Cali dhowr sheekh inuu u leeyahay. Can Abi Xaya waa kow, sheekha koowaad. Cabdikhayr waa sheekha labaaduu ka wariyey. Walxaarith waa sheekha saddexaad. Xaarithkan wuxuu la jeedaa Xaarith ibni Cabdillaahi Alacwar. Xaarith ibni Cabdillahi Alacwar rumiya birafdi, caqiidada raafidada ayaa lagu eedeeyey. Wa fii xadiisihi dacfun, xadiistiisana dacfiyaa ku jira. Markaasuu saddex sheekh ma aha, saddexdaas sheekhba uu ka wariyey xadiiska Sayd Cali. Can Abi Xayata wa Cabdikhayr walxaarith ibni Cabdillahi Alacwar rumiya birafdi wa fii xadiisihi dacfun. Kulluhum dhammaantood can Caliyina u sheekha iyagana, saddexda sheekhba Sayd Cali u sheekh xadiis ka warinaya. Waqad xaqiiqa rawaahu xadiiska Sayd Cali Zaa'idatu bnu Qudaama, isaguna waa wariyey oo yuu mutaabacaynaa? Mutaabican liabi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiici ku waafaq mutaabicay, waa isku sheekh ilaa. Wagayru waaxidin, hal sheekh kayrkood waa wariyeenoo waxay ka wariyeen can Khaalidin ibni Calqama. Maya, mutaabican liabi Isxaaq hadhihin kuwa hore. Waqad rawaahu xadiiska waxaa wariyey, waa xadiiska Sayd Caliye, Zaa'idatu bnu Qudaama wariyey, wagayru waaxidna waa wariyeen. Yaa u sheekha kuwaas? Can Khaalid ibni Calqama. Marka ma mutaabacaynayaan ilaa iyaga sheekhay bay ku kala bedelan yihiin, mutaabica ma aha. Can Khaalid ibni Calqama ayay ka wariyeen. Khaalid ibni Calqamahanaad waxaad leedahay mutaabican liabi Isxaaq dheh, ilaa say Cabdulkhayr ka warinayeen, halkaanay mutaabacada ku jirtaa. Can Khaalid ibni Calqama uu ka wariyey Alwaadici Asaduuq. Khaalid ibni Calqama, Khaalid ibni Calqamahana mutaabic liabi Isxaaq Asabiici ah, saas dheh. Ilaa isaga maxaa u sheekha Khaalidkan? Can Cabdilkhayr, Cabdikhayrna can Caliy. Waxay ka wariyeen culimmadaas sanadkaas xadiis alwuduu bituulihi. Xadiis alwuduu waa mafcuulu bihigii. Waqad rawaahu Zaa'idatu ibnu Qudaama wagayru waaxidin can Caliyin. Waxay ka wariyeen xadiis alwuduu'i bituulih, dhirirkiisa ka wariye. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiix. Warawaa Shucbatu, wuxuu kaluu Shucba wariyey hada alxadiisa can Khaalid ibni Calqama. Yuu mutaabacaynaa marka Shucbana? Wuxuu mutaabacaynaa lizaa'idati bni Qudaama, isku sheekhe Zaa'idat bni Qudaama yuu mutaabacaynaa. Warawaa Shucbatu hada alxadiisa can Khaalid ibni Calqama mutaabican lizaa'idati bni Qudaama dheh, Zaa'idati Qudaama mutaabacayna. Fa akhda'a Shucba, laakiin wuxuu ku gefay fi ismihi, ismi Khaalid ibni Calqama iyo wasmi abiihi, Khaalid ibni Calqama aabbihiis magaciisii intaba waa ku gefay, oo magaca Khaalid iyo magaca aabbihiis intaba Shucba waa ku gefay. Oo muxuu yidhi? Faqaala Shucba wuxuu yidhi Maalik bnu Curfuduu yidhi, saasuu u akhriyey. Khaalid ibnu Calqama laga rabay inuu yidhaha Shucba moogta, markaas muxuu yidhi? Maalik ibnu Curfuda. Fakhaalafa Shucbatu fii dalika aljamaaca. Shucba marka magaca Khaalid ibnu Calqama jamaacadii oo dhan uu ku khilaafay. Fainahum qaaluu Khaalid bnu Calqama wa huwa qaala Maalik bnu Curfuda. Asna saasuu u akhriyey. Marka culimmada dhanna waxay yidhahan waa khata, sida Shucba u akhriyey waa khata ay yidhahan. Sida sawaabka waa culimmadii hore sida ay ku akhriyeen waa Khaalid ibnu Calqama. Nasaa'igana waan ku soo marnay, nasaa'iga waa nagu baraaruji jiray naftiisa, hoosna waa kaaga sheegahay. Qaala anasaa'iyu fii sunanihi: qaala Abu Cabdiraxmaan hada khata, wasawaabu Khaalid bnu Calqama, laysa Malika bna Curfuda ma aha. Intahaa. Xaggana uu ku baraarujiyey sheekhu.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waruwiya can Abi Cawaana. Abi Cawaana waxaa kaloo laga wariyey, Abi Cawaana isaguna uu ka wariyey can Khaalid ibni Calqama, oo yuu mutaabacayna isaguna Khaalid ibnu Calqama uu ka warina, mutaabican lizaa'idati ibni Qudaama dheh, Zaa'id ibni Qudaama mutaabacayna, can Cabdikhayrin can Caliyin isnaadkaas. Waruwiya canhu Abi Cawaana. Abi Cawaana waan soo maray, Wadaax bni Cabdillah Lyashkuri athiqaw, imaam weyn oo istiqaawa. Waruwiya canhu Abu Cawaane xaggiisa waxaa kaloo laga wariyey can Maalik ibni Curfuta, si ugu dhawaaqay fiiri. Waruwiya canhu Abi Cawaana waxaa laga wariyey can Maalik ibni Curfuta, saasuu ugu dhawaaqay Abi Cawaana isna. Maxaa la rabay? Sawaabku muxuu ahaa? Khaalid ibnu Calqama, sida jamaacadu ay ku wariyeen Khaalid ibnu Calqama. Waruwiya canhu Abi Cawaana waxaa laga wariyey can Maalik ibni Curfuta mila riwaayati Shucba oo kale, yacni mila khada'i riwaayati Shucba, riwaayadii Shucba khada'ii ku jiray khada la mida Abi Cawaana laga wariyey. Wasaxiixu Khaalid ibnu Calqama, sida saxda waa Khaalid ibnu Calqama. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi اnnadxi bacda alwudu. Baabun hada midkani baabun baab wey, baabkaas oo fii mashruuciyati nadxi, firfirdhinta biyaha la firfirdhiyo la sayro jidaynteeda ahaaday, bacda alwuduu, weysaqaadka ka bacdi in biyihii laysku firdhiyo inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka nadxigan maxaa lagala jeedaa? Nadxiga a'immada muxadisiinta iyo fuqahadu way isku khilaafeen. Nadxiga xadiiska ku soo aroori doona waa xadiisku wuxuu noo sheegi doonaa: jaa'anii Jibriilu faqaala yaa Muxamed idaa tawada'ta fantadix. Fantadixdaas maxaa lagala jeedaa? Markaad weyse qaadanayso fantadix, waxaa lagu fasiray, culamada qaar ay ku fasireen alistinjaa. Intadixan in lagala jeedo bimacna alistinjaa. Haddii marka macnaha lagu fasiro, asagu sheekhu kama wato sidaas Tirmidi, asagu macno kaleu ka wataa Tirmidi. Ilaa wuxuu yidhi: baabun fi nnadxi bacda alwuduu, walaa yajii'u alistinjaa'u bacda alwuduu, istinjuhuna ma iman karo bacda alwuduu ilaa la weyse qaatay. Culimmada kale laakiin iyagu maxay yidhaaheen? Nadxigan waxaa lagala jeedaa bimacna alistinjaa. Sheekhuse isagu wuxuu u wataa Tirmidi macno kale oo ah qofka waswaaska lagu ebteleeyey oo isdhahaya markuu musqusha ka soo baxday oo soo istinjootay oo soo dhaqdhaqatay, haddana weyse qaatay, kabacdii wuxuu isleeyahay amaa qoyaankaa yimaada. Qofkaasaa marka waxaa leeyahay waxaa loo jideeyey bacda alwuduu meesha cawradiisa dakarka ku aadan inuu biyo ku sayro oo uu ku firdhiyo, idhaaban lilwaswasati wa xadiisi nafsi, si meesha uu uga baabi'iyo sheekadii nafta, xadiisu nafsiga uu dhihi lahaa ama wax qoyaan kaa yimid, ilaa meeshii o dhan uu qooyey moogta, carradii o dhan way qoyantaha. Markaa mar hadduu dhulkii o dhan uu qooyey, ma dhihi karo amaa xoogaa dakarkii qoyaan ka soo baxay. Marka waa daawo waswaaska lagu daaweynaya, waa sida sheekhu ku wato isagu. Masalatu nadxi waa tashriicun liman xasala lahu shay'un min alwaswasa alladii yukhayalu ilayhi ana fii thawbihi balalan, xoogaa marada amay kaa qoyda. Markuu musqush ka soo baxay waayad, musqushii waa soo dhammaystay, weesadii waa soo dhammaystay, kabacdi muxuu is leeyahay? Xoogaa kaadi dis yar ama laba dis amay kaa timidoo maradii qoydu is leeyahay. Maxaa la rabaa qofkaasoo kale? Markuu weesada dhammaysto kabacdi meeshii dakarka ku aadanayd ee maradiisii biyaha ku rusheeyo, ha ku shubo, idhaaban lilwaswasati wa xadiisi nafsi. Ilaa dhulkii o dhan hadduu qoyan yahay ma iman karo ama amaadiya meesha ka baaba'aysa ama wax kaa yimaada. Marka isagu sheekhu saasuu ku wataa masalada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Nasr bnu Caliyin Aljahdami, wa huwa basriyun hiqatun habtun, a'imadii mushtaraga noogu jiray, wa Axmed bnu Cubaydillaahi Asalimi Albasriyu Alwaraaq, hiqat min alcaashira. Caashirada waa tii haddaan soo marayna, waa kibaaru alaakhidiin min atbaaci taabiciin, dadkii atbaacu taabiciin ka qaatay kuwooda waaweyn. Qaala labada sheekh wuxuu lehy: xadaثana Abu Qutayba Salmu bnu Qutaybata Alkhuraasaani, saduuqun min altaasica, can Alxasan bni Caliyin Alhaashimi aldaciif, waa nin daciifa ninkan, can Cabdiraxmaan Alacraj, waa Hurmuski, Cabdiraxmaan Alacraj Hurmus Almadani, hiqatun habtun min althaalitha, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: jaa'anii Jibriilu faqaal.
Jibriila ii yimid oo wuxuu yidhi: yaa Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanayso, idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadato, fantadix, firfirdhi. Macnaha marka laysku khilaafay fantadixdaas. Marka shaarixu wuxuu ku leeyahay: qaala alqaadi Abu Bakr bnu alcarabi fi alcaarida, wuxuu ku yidhi: ikhtalafa alculamaa'u fi ta'wiili hada alxadiisi cala arbacati aqwaal. Afar qowl ay xadiiskan culamada isugu khilaafeen. Alawal macnaahu idaa tawada'ta fasuba almaa'a cala alcudwi saban, xibintii dakarkiyaa lagala jeeda, biyo ku shub. Walaa takhtasir, ha ku gaabsanin, calaa masxi, masax kale ha ku gaabsanin, biyaha ku shub. Fainahu laa yujzi'u fiihi ila algusl, xibinta in la dhaqo mooye wax kale ma kaafinayo. Athaani, macnaha labaad, macnaahu istabri almaa'a, biyaha iska hubso, binahri, firfirdhin iyo watanaxnux, wa masalatu alistibraa. Horay ha ka soo kicin markii kaadidu ay dhammaatee, hubso, ishubi. Yuqaalu, waxaa la yidhaha: nadaxtu istabra'tu, waan hubsaday. Wantadaxtu tacaadaytu alistibraa'a lahu, istibraan sameeyey. Athaalith, macnaha saddexaad, macnaahu idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanayso, farusha alizaara, macawista rushee, alladii izaarkaasoo yeli lfarja, farjiga la xidhiira, liyakuuna dalika mudhiban lilwaswaas, meesha farjiga ku aadan rushee si waswaaska u baabao. Alraabic macnaahu alistinjaa'u bilmaa, oo istinjihii caadiga ahaba lagala jeedaa, ishaaratan ila aljamci baynahu bayna almaa'i wa bayna alaxjaar, biyihii dhagaxdii in la kulmo. Faina alxajara yukhafifu alwasakha walmaa'u yudahiruhu. Waqad xadaanii Abu Muslim Almahdi qaala: min alfiqhi alraa'iq waxaa ka mid ah almaa'u yudhibu almaa'a, biya biyo tejiya. Macnahu waxaa weeye ana man istanjaa bilaxjaari laa yuzaalu albawlu, laa yazaalu albawlu, kaadidu kama zuulayso, yarshax, inuu soo baxbaxayo, dhidhididayo kama zuulayso. Fayajidu minhu, wuxuu ka helaa albalal, qoyaanuu helaya. Faida istacmala almaa, biyaha hadduu isticmaalo, nasaba alkhaadiru, qalbigu wuxuu u nisbaynaa maa yajidu min albalali ila almaa, biyihi, wartafaca alwaswaas. Intahaa kalaamu Ibnu alcarabi mulakhasan. Waqaala Alkhadaabi, wuxuu yidhi fi Macaalim sunan: alintidaaxu haahuna alistinjaa'u bilmaa, istinjaa caadiya lagala jeeda. Wa kaana min caadati akarihim, intooda badan caadadooda waxaa ka mid ahayd an yastanjuu bilxijaara, dhagaxda inay ku istinjoodaan, laa yamasuna almaa, biyo ma taaba jirin. Waqad yuta'awalu alintidaaxu aydan calaa rashi alfarji bilmaa'i bacda alistinjaa liyadfaca bidalika waswasata ashaydaani. Intaha. Wadakara annawawiyu can aljumhuur ana athaaniya huwa almuraadu haahuna, waa bacda alistinjaa in lagu firfirdhiyo maxalkii dakarka ku aadanaa. Marka macaanidaasi culamada isugu khilaafay, laakiin sheekhu wuxuu ku wataa macnihii aanu sheegaynay oo qofku markuu weyse qaato kabacdi meeshii farjiga ku aadanayd inuu biyo ku rusheeyo idhaaban lilwaswasa. Qaala: jaaanii Jibriila yimid, faqaala, wuxu uhi: yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadato, fantadix, firfirdhih. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun gariib. Sheekhu wuxuu yidhi xadiiskani waa xadiis gariib ah. Hore waxaan u soo marnay sheekha mustalaxiisa markaanu sharxaynay, sheekhu hadduu gariib bis yidhaah walam yulxiqhu bisifatin ukhraa, sifo kalena uusan ku darin, hada xasanun gariibun, hada saxiixun gariib, kuma uusan darin, gariib bis hadduu yidhaah, falmuraadu bihi addacfu, wuxuu ula jeedaa waa daciif xadiiskaas. Hadduu gariib bis ku gaabsado daciif ula jeeda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun gariib. Oo qaraabaduna xaggee uga jirtaa xadiiska qariibka? Xaggee qariib ka yahay? Tafarada bihi Alxasan bnu Caliy Alhaashimi wahuwa daciif cinda almuxadisiin. Xadiiskan waxaa la gooni noqday Xasan bnu Caliy Alhaashimi wahuwa daciif cinda almuxadisiin, isaa la gooni noqday. Gariibun oo sifo kale aysan la socanna waa ishaaratun ilaa dacfi alxadiis, oo sheekha istilaaxiisa wuxuu ku ishaaray xadiisku inuu yahay xadiis daciif. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wasamictu Muxamadan, Muxamedna waa maqlay, oo Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari imaamkii weynaayu ula jeeda. Muxamedaan maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay: Alxasan bnu Caliyin Alhaashimi munkaru lxadiis, oo sheekhoo dhahaya munkarulxadiis weye, ninkan riwaayada xadiis ku jira weeye, asagoo sheekhu dhahaya xadiiskiisu waa munkar, waa lagu inkiraha, saasaan sheekha ka maqli jira wuri. Qaala fii sharxi Nukhba, waa xaafidka sharxi Nukhba, wuxuu ku yidhi: qowluhum matruuk, waa qaariga Caliilqaari, sharxu Nukhba Caliilqaari ula jeeda. Qowluhum matruuk hadday dhahaan culimmadu, aw saaqit aw faaxishu lghalad oo munkaru lxadiis, erayadaa hadday dhahaan, ashaddu min qowlihim, waa ka daran yahay daciif in la yidhaha qofka. Daciif in la yidhaha waxaa ka daran munkaru lxadiis ama faaxishu lghalad ama matruuk ama saaqit.
Aw laysa bilqawiy, waa ka daranya. Wa fiihi maqaal. Qaala Dahabiyu fi lmiisaan: dacafahu, ninkan waxaa daciifiyey Axmed wanasaa'i wa Abu Xaatim wadaara Qudniy, waqaala Albukhaari: munkaru lxadiis. Intaha. Qultu: faxadiisu lbaabi daciif, xadiiska baabkani waa daciif. Wa fi lbaabi axaadiisun cadiida, axaadiis badana ku soo aroortay, majmuucahaa yadullu calaa ana lahu aslan. Haddii la aruuriyo xoogaa uun xadiisku inuu asal leeyaha ka soo baxaysa, lakiin xadiista baabkana daciif. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abilxakam bni Sufyaan mukhtalafun fii suxbatih, ma saxaabiya ma taabiciya oo laysku khilaafay. Wa bni Cabaas xadiis laga wariyey, waa xadiiskan hadda baabka fantadixdabu, baabka fantadix. Wa bni Cabaasna waa laga wariyey, wa Zayd bni Xaaritha, wa abi Saciid Alkhudriy. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarna waxay yidhaaheen Sufyaanu bnu Lxakam. Oo maxay ula jeedaa Sufyaan alxakam? Wuxuu ula jeedaa wa fi lbaabi can Abilxakam ibni Sufyaankan ayaa laysku khilaafay sida loogu dhawaaqayo. Abilxakam ibni Sufyaan culimmada qaar waxay ugu dhawaaqeen Sufyaanu bnu lxakam aw ilxakamu bnu Sufyaan, culimmada u akhrisay qaarkood. Wadarabuu, culimmadu waana isku khilaafeen fi hada alxadiis, marba noocaa loo wariyey isnaadka xadiiska sanadkiisa, ay fii isnaadi hada alxadiis, marba dhinacuu xadiiskana ku yimid. Qaala Alxaafid ibnu Alasiir wuxuu yidhi: warawaahu Rawxu bnu Lqaasim wa Shucbatu wa Shaybaanu wa Macmar wa Abu Cawaana wa Zaa'ida wa Jariir bnu Cabdilxamiid wa Israa'iil wa Huraym bnu Sufyaan mila Sufyaan cala shaki, iyagu waa shakiyeenoo raawiga magaciisay ku shakiyeen. Wa qaala Shucbatu Abu Cawaana wa Jariir can Alxakami dheheen aw ibni Alxakam, saasay ugu dhawaaqeen. Warawaahu caamatu asxaabi Thawri cala ashaki ilaa Cafiifa bna Saalim walfiryaabi, fainahumaa rawayaahu faqaala, waxay yidhaha Alxakamu bnu Sufyaan min gayri shakin. Warawaahu waxaa kaloo xadiiska wariyey Wahayb bnu Khaalid can Mansuur can Alxakam can abiihi. Warawaahu Miscar can Mansuur faqaala can rajulin min Haqiifin walam yusamihi, ma magacaabin. Wa miman rawaahu, dadka wariyey waxaa ka mid a walam yashuka, aan ku shakin, Salaamu bnu Abi Mutiic iyo Waqays bnu Rabiic iyo Washariik. Qaalu waxay yidhaha can Alxakam ibni Sufyaan walam yashukuu, ma aysan shakin ayagu. Intaha. Marka raawigan magaciisana khilaafkaasaa ku jira, xadiiskuna asal ahaan waa daciif, xadiiskan xadiis daciif. Sheekhuna sida caadadiisu ahaa jirtay ma uusan raacsiinin wa calayhi alcamalu, xadiiskan waa lagu dhaqmay iyo hebelaa ku dhaqmay iyo midna ma uusan dhihin. Oo xadiiska haddee xadiis iska daciifa weeye, macnaha lagala jeedana laysku khilaafay intidaaxa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: wallahu subxaanahu wa tacaala.